Waxaa naga go'an inaan Soomaaliya weyn badbaadino. Waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed inay noqoto meeshii lagu badbaadiyo Soomaaliya. Maxaa yeelay, waxa dhacaya maanta waa ujeednaa. Dowladda waxay ahayd federaalism, federaalismkiina dibaa loo celiyey oo hadda waxay u muuqataa sheekada isaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanada dowladda federaalka uu ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan Aadan Saransoor iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed, ciidamada ammaanka, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta, odayaasha dhaqanka, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, Ilaahay ay mahad u sugnaatay oo isugu kaayo keenay maanta xafladan quruxda badan. Waxaan ahay magacayga waa Shamse Maxamed Yarow. Waxaan u tartamayaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waqtiga oo cariiri ah awgiis, waxaan diyaar u nahay golaha wakiilada iyo dhammaan dowladda Koonfur Galbeedba sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Waxaa naga go'an inaan Soomaaliya weyn badbaadino. Waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed inay noqoto meeshii lagu badbaadiyo Soomaaliya. Maxaa yeelay, waxa dhacaya maanta waa ujeednaa. Dowladda waxay ahayd federaalism, federaalismkiina dibaa loo celiyey oo hadda waxay u muuqataa sheekada isaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.